الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول أبو الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله: حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وابن نمير محمد بن نمير وأبو سعيد الأشج، وألفاظهم متقاربة، ألفاظ دونة isku dhoweyd. قالوا waxay dhaheen: حدثنا ابن فضيل محمد بن فضيل الجحدري قال حدثنا ابن فضيل محمد بن فضيل قال wuxuu yidhi: حدثنا الأعمش سليمان بن مهران الكاهلي عن إبراهيم بن يزيد بن أسود إبراهيم بن يزيد النخعي عن علقمة بن قيس عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال عبد الله wuxuu yidhi: كنا waxaan ahayn نسلم kuba salaamo calaa rasuulillaah rasuulka korkiisaan salaami jirnay, wahuwa alxaal huwa asagoo fi salaa salaada dhexdeeda ku jiro, fayaruddu wuu radin jiray calaynaa korkanaga salaanta wuu naga qaadi jiro, wuu naga radin jiray. Falamaa rajacnaa markaan ka soo laabanay min cindi najaashiy, Najaashi agtiisa markaan ka soo laabanay oo hijradii dadkii xabashe u hijroodu ahaaye markaan soo noqonnay, yaan sallamnaa waan salaamnay calayhi nabiga korkiisa waan salaamnay, falam yarudda ma radinin calaynaa korkanaga salaantii nagama qaadin. Faqulnaa markaasaan waxaan idhi: yaa rasuulallaahiyow, kunnaa waxaan ahaan jirnay nusallimu calayka kuwa korkaada salaamaan ahaan jirnay fi salaa salaada dhexdeeda waan kugu salaami jirnay, fataruddu calayna asalaam, fataruddu calaynaa salaanta waad nooga jawaabi jirto waad naga qaadi jirtay, maxaa dhacay hadda nagama qaadayay sidii salaantii? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina fi salaa salaada dhexdeeda waxaa ahaaday shuqulan, shuqul baa ahaaday, camal lagu shuqloomo ama camal yaa ahaaday, shaqa salaada dhexdeeda shaqaa ahaatay. Marka waagii hore salaada waa lagu dhexadli jiray oo xataa salaanta waa la iska darjin jiray markii la salaamo, laakiin arrintaa waa la bedelay, waa la nasakhay, hadalkii salaada dhexdeeda ahaa ee bannaanaana waa la isu diiday. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi: xadathanii Isxaaq ibnu Mansuur Saluuli qaala wuxuu yidhi: xadathanaa Huraym ibnu Sufyaan can alacmash bihada lisnaadi naxwahu. قال wuxuu yidhi: xadaثna Yaxya ibnu Yaxya التميمي قال wuxuu yidhi: أخbarna Hushaym ibnu Bashiir can Ismaaciil ibn Abi Khalid الأxmusi can Alxaarith ibni Shubayl can Abi Camr الShaybani can Zayd ibni Arqam qaala Zayd ibnu Arqam wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahaan jirnay natakalamu kuwa ku dhex hadlo fi salaa salaada dhexdeedaan ku dhex hadli jirnay waagii hore. Yukallimu wuu la hadli jiray alrajulu ninka saaxibahu saaxibkiisuu la hadli jiray, wahuwa alxaal saaxibahu saaxibkiisana wahuwa saaxibkiisana ilaa janbihi dhinaciisa uu ku sugan fi salaati salaada dhexdeeda. Waa la isla hadli jiray ayadoo qofka saaxiibkiisa dhinac taagan uu la hadlahayo yay ahaan jirtay, xataa nazalad ilaa ay soo degto waquumuu lilaahi qaanitiin, aayaddaasaa soo degtay. Fa umirnaa waxaana la amray bisukuuti aamus baana la amray, wa nuhiina can ilkalaam hadalna waa nagala reebay, hadal waa noola diiday, sukuutii aamusna waana la amray. Marka waagii hore salaada in laiskaga dhex sheekaysan jiro, laiskaga dhex hadli jiro oo qofka haddii la salaamo uu salaanta radiyo waagii horey ahayd, laakiin waa la nasakho arrintaa waa la bedelay. Waxaa ka dambeeyey in la isu diiday salaada waxaanan dikri ahayn ama qur'aan akhris ahayn inaan loo ogoleen. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadathana Cabdullaahi ibnu Numayr. Laakiin salaanta ayada waxaa laga soo reebay ishaaro, oo salaanta yani qofka haddii lagu salaamo adigoo salaad tukani waad ishaari, salaada gacantaad ku ishaaraysaa. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Cabdullaahi ibnu Numayr Wakiic قال wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadathana Cabdullahi ibnu Numayr wawakiic ibnu Jaraax الru'aasi xa وqaala wuxuu yidhi: waxadathana Isxaaq ibnu Ibraahim qaala wuxuu yidhi: akhbarana Ciisa ibnu Yunus, kulluhum dhammaantood waxay ka wariyeen can Ismaaciil ibn Abi Khaalid bay ka wariyeen bihada lisnaadi naxwahu asagoo kale. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Qutaybat ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi: xadathana Leyth ibnu Sacd xaa وxadathana Muxamed ibnu Rumxin qaala akhbarana Leyth ibnu Sacd can Abi Zubayr Muxamed ibnu Muslim can Jaabir anahu Jaabir qaala wuxuu yidhahday Jaabir: ina rasuula Allahi rasuulka alleh sala allah alay slam ayaa bacahanii wuxuu ii bixiyo ii diray lixaajatin dan buu ii diray. Uma kadibna adragtuhu nabigaan u imid, waan ku soo noqday waan u imid, wahuwa asaga oo yasiiru socdo Qaala Qutaybatu wuxuu yidhi: yusallii, xaalo uu tukanahayo nabiga oo gaadiid saaran socdo xaggoona tukanahayo ayaan ku soo aadoo ku soo hagaagay markaan soo laabtay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fa ashaara ilaya, wuu ii ishaaray, gacantuu saa ii dhahay. Marka warkaasoo salaantii waxaa lagu radinayaa adoo tukanaya haddii lagu salaamo, ishaaraad ku salaami, ishaaraad ku salaami, saasa sunnada ah, sunnada waa saas. Fa ashaara ilaya, wuu ii ishaaray. Falamaa faraqa, markuu bogay, dacaani. Marka sunnada hadda meeshanadan way qarsoontu, sunnada lama arko. Waxaan ku arkay meeshan Kambala, Uganda, yaan masjid waxaan ku arkay markuu qofka uu soo galo iyadoo salaada lagu jiro, wuu salaami, "Salaamu calaykum" buu dhihi. Ha, markaasay gacanta saa u wada qaadaya, saasay u wada qaadaya, way ka radinaya. Marka laakiin sunnada meeshanada laguma arko, waa mafquud. Kii soo galana ma salaamayo, waxaa weeye kuwa kalena hadduu salaamo xataa wax salaad ku jiro ka radini mala wey. Falamaa faraqa, markuu boga, dacaanii, wuu ii yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi: innaka adiga sallamta, waad salaamtay, aanifan, goor dhoweed ayaad salaamtay, wa ana usallii, anigoo tukanahayo yaa i salaamtay, saasuu ku yidhi. Wa huwa nabigana muwajihu, mid u jeedu ahaa, xiina idin markaas, qibala almashriq, dhanka mashriq buu u jeeday, dhanka bari, qorax ka soo bax yuu u jeeday, oo markaa qibladii aanan ahayn. Marka salaad sunna ah oo gaadiid lagu tukanahayo in meelaan qiblada ahayn loo tukan karana way bannaan tahay. Qala wuxuu yidhi: xadathana Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillaahi ibnu Yunus Alyarbuuci. Qala wuxuu yidhi: xadathana Zuhayr ibnu Xarb, qala wuxuu Zuhayr ibnu Mucaawiya. Qala wuxuu yidhi: xadathana Abu Zubayr Moxamed ibnu Tadrus can Jaabir ibni Cabdillaahi qala wuxuu yidhi: arsalanii, waxaa i diray rasuulullahi baa i diray sala allahu calayh wasalam, wa huwa asaga oo mundaliqun usii jeedo ilaa Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq buu usii jeeday. Faataytuhu, waan u imid, wahuwa yusallii, isagoo tukanaya, calaa baciirihi, ratigiisa korkiisa ku tukanaya. Fakallamtuhu, waan la hadlay. Faqaala lii biyadihi haakada, gacantiisuu saa igu dhahay, saasuu ii dhahay. Wa amaa Zuhayrun Zuhayr, wa awmaa, wuu ishaaray dhe Zuhayrun Zuhayr biyadihi, gacantiisuu ishaaray. Uma kallamtuhu, waan la hadlay mar labaad. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi haakada, sidaasuu igu dhahay. Faawma'a Zuhayrun aydan biyadihi, gacantiisuu ishaaray, naxwa alardi, dhulka dhankiis, yani sidaan u dhahay. Wa ana anigana asmacuhu, waan maqlahay, yaqra'u, asagoo aqrinahayo, qur'aan buu aqrinahayay. Yuumi'u, wuu ishaarahayay, bira'sihi, madaxiisa, sujuudda iyo rukuuca wuu ishaarahayay. Falamaa faraqa, markuu salaadii dhameeyey, qaala wuxuu yidhi: maa facalta, maxaad samays, fi ladii fi lxaajati ladii fi ladii fi sha'ni aladii, arrinkii, arsaltuka, aan kuu diray, lahu, asaga maxaad ku samaysay? Arrinkii aan kuu diray maxaad ka qabatay, maxaad soo samaysay? Fainahu lam yamnacnii, iima diidin, an ukallimaka, inaan kula hadlo, ilaa waxaa ii diiday inaan kula hadlo annii kuntu usallii, waan tukanahay. Waxaan kuula hadli la'aa oo ishaaro un aan gacanta saa kuu lahaa waxa weye waan tukanahayey, salaada ii diiday. Marka salaada dhexdeeda hadal looma ogol. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi wa Abu Zubayr waxay wa Abu Zubayrna, qaala Zuhayr wuxuu yidhi: wa Abu Zubayrna jaalisun, wuu fadhiyey, jaalisun mid fadhiyuu ahaa, mustaqbil alkacba, kacbaduu usii jeeday. Faqaala fafacala, wuxuu ku sameeyey, biyadii, gacantiisa, Abu Zubayr ilaa Bani Mustaliq buu u jeediyey, nabiga dhanka iyo Bani Mustaliq buu usii jeeday, Muraysiic yuu usii jeeday. Faqaala biyadihi, wuxuu yidhi, ilaa gayri alkacba, kacbada meelaan ahayn buu nabiga u tukanahay. Marka uu saa dhahayana Abu Zubayr isaga wuxuu usii jeeday dhanka kacbada, laakiin dhankii wuxuu u ishaaray Bani Mustaliq oo Muraysiica meeshay deganaayeen. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibn Xusein wey. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Xamaad ibnu Zaydin can Kathiir ibnu Shindiir, Kathiir ibnu Shindiir Albasri, can Caطaa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: kunaa, waxaan ahayn, maca nabiyi, nabiga maciisaan ahayn, sala allah alay slam. Fabacahanii fii xaaja, xaaje iyo dan buu nabiga ii diray. Farajactu, waan soo laabtay, wahuwa alxaal huwa asagoo yusallii, tukanayo, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa korkiisa ku tukanayo, wa wajhu, wejigiisana calaa gayri alqibla, qiblada meelaan ahayn korkeeda u tukanahayo. Fasallamtu calayhi, nabiga waan salaamay. Falam yarudda calaya, salaanta igama radin, yani qawlan, hadal ahaan igama radin, laakiin ishaara ahaan ayuu oga radiyey. Falamaa goortii insarafa, uu soo gadoomo salaadii ka baxay, ayuu qaala wuxuu yidhi: innahu lam yamnacnii, iima diidin, an arudda, inaan jawaabo, calayka, korkaada, ilaa annii kuntu usallii, sababtoo aniga waa aan tukanahayey, tukashadaa ii diiday iyo salaada aan ku jiro inaan kuu jawaabo. Waxadaanii Muxamed ibnu Xaatim qaala xadaثna Mucalla ibnu Mansuur qala wuxuu yidhi: xadaثna Cabdulwaarith ibnu Saciid qala wuxuu yidhi: xadaثna Kathiir ibnu Shindiir can Caطaa ibn Rabax can Jaabir qala wuxuu yidhi: bacathana rasul fi xaajatin bimacna xadiidi Xamaadin oo kale ayuu sheegay. Marka axaadiidtaas oo dhan waxay caddaynaysaa Salaada in lagu dhex hadlo inaan la ogolayn. Salaada qur'aan akhris iyo adkaar iyo arrimahaas unbaa la ogolyahay mooyaane, wax aan ahayn salaada, yacni adkaar iyo qur'aan akhris oo kalaam ajnabi ah lama ogolo. Haddii uu qofka camdi u qasto inuu ku hadlo salaada dhexdeedana, salaadiisa way buri biitifaaqi alculamaa, culamadu isla ogolyihiin. Kas hadduu salaada ugu dhex hadlo, salaadiisa inay burayso. Waxay isku khilaafeen qofka saahiga ee waxa weeye qofka halmaamsan ama khata iyo gaf u hadlay ama ay ku dhacday waxa weeyaan jaahilnimo ayay isku khilaafsan yihiin. Kaasoo kalena yani salaadiisa inay buraynin waa akthar alculamaa siday qabaan. Dadka hadduu jahli u hadlo, sidai hadda aan soo marnay Mucaawiya ibnu Xakam, isagoo jaahil buu salaada ku dhex hadlay, salaadaadi soo celi lama dhihin. Waxaa lamid ah qof khata ah, ha yani si khata buu iskaga hadlay isagoo u qasdin, ha ama saahi isagoo halmaamsan ayuu hadlay oo halmaamsan. Jumhuur waxay u badan yihiin inay salaadiisa waxa weeyaan ay maaragtay ay sax tahay oo waxba aysan u dhimaynin. Baab wuxuu baab yahay waxay culimmada qaar sida Sufyaan Thawri iyo qaar baa waxay leeyihiin limaslaxati salaa hadday keento in la hadlo, waa la hadli, waxa weeyaan way banaanta in loo hadlo. Oo mathalan maslaxa salaad maxaa noqon karaa? Waxaa noqon karaa imaamkii baa sahwiyey, markuu sahwiyey subxaana Allah baa la yidhi, wuxuu ku wareeray marka waxa laga rabo, ma sujuud baa laga rabaa, ma rukuuc baa laga rabaa, in la dhaho alrukuuc ama assujuud in la dhaho, ama aljuluus fadhi baa laga rabaa, altaxiyaat in la dhaho. Oo markaasoo kale waxay leeyihiin limaslaxati salaa way u bannaan tahay. Laakiin jumhuuru culamaa say u badan yihiin waxay leeyihiin hadalka camdiga iyo kaska oo qofka uu ku hadlo hadduu laba xarfood uu gaaro, laba xarfood, idaa baana minhu xarfaan, laba xarf hadday ka daahiraan salaaddii way buraysa, salaaddii way buraysa.
Salaada meel lagu tukanayo fi غير القبلة naafila mise maftuux?
Waa naafilo wey, salaad sunna wey. Yani meelaan qiblada ahayn waxaa loo tukan karaa qofka markuu musaafir yahay oo maaragtay uu gaadiidna saaran yahay yuu u tukanaya. Waan soo marran umalay masalada. Baab wuxuu baab yahay jawaazi lacni shaydaan, shaydaanka habaaridiisa bannaanaanteeda fii athnaa'i salaa, salaada dhexdeeda in lagu habaari karo oo la lacnadi karo, iyo watacawudi magangal oo minhu shaydaan ilaahay laga magangalo, iyo wa jawaazi alcamali, camalkii iyo shaqadii bannaanaanideeda, camalkii alqaliili ee yaraa fi salaati, salaada dhexdeeda. Yani xadiidku wuxuu ku saabsan baabkan shaydaanka in salaada dhexdeeda lagu lacnadi karo oo lagu habaari karo, in ilaahay laga magangeli karo oo shaydaanka ilaahay laga magangeli karo subxaanahu wa tacaala. Wax yaroo camal ah, dhaqdhaqaaq yar iyo camal yar salaada dhexdeeda in maaragtay uu waxba u dhimayn, wax yaroo dhaqdhaqaaq ah waa udha, khaasatan hadduu maslaxadii salaada iyo waxa ay tahay inaysan dhib lahayn. Qaala wuxuu yidhi xadathana Isxaaq ibnu Ibraahim wa Isxaaq ibnu Mansuur qaala akhbarana Nadr ibnu Shumayl qaala akhbarana Shucba ibnu Xajaaj qaala xadathana Muxamed wahuwa ibnu Ziyaad qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrataan maqlay radi allahu canhu oo yaquulu leh qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi ina cifriitan, mid madax adag, cifriit yani mid madax adag oo caati ah oo murxay oo jinka ka mid oo xaddii jinka tilaabay oo dhaafay, haa yaa jacala wuxuu gudagalay yaftiku inuu igaadahayo ama yaftiku uu doonahayo inuu i qabto i khayaano, yani si uu damcay waxaa way si qarsoodi ah ama si gabaad ah inuu ii qabtuu damcay. Ha yani waxaa la dhahaa alfatku alakhdu fii gaflatin wa khadiica, yani qofka markaad asagoo ku ogeyn mase intaad u gabato aad qabato yaa la dhahaa alfatki. Marka si waxa weeyaan anagoo dagan yuu rabay inuu i qabto calaya korkayga albaarixata xale, liyaqdaca si uu u gooyuu rabay calaya korkayga asalaa, salaaddii inuu iga gooyuu rabay. Wa ina allaha ilaahaybaa amkananii i hansiiyey minhu asaga xaggiisa, ilahay baa iisoo gacangeliyo wuu i hansiiyey. Fadactuhu waan cijiyey. Dacgiga waxaa la yani dacgiga waxaa la dhahaa riwaayaadka kalaa tilmaame waan ciijiyey, halkaas luqunta ah yaan gacanta kaga qabtay, halkaasa waan ciijiyeyoo ilaa carabka intuu ka soo dhaco, xataa wajadtu barda lisaanihi calaa yadi, ilaa waxaa weye carabkiisa qabowgiisa gacanta iga fuulo, gacanta iga fuulay qabowga carabkiisa wey. Falaqad hamamtu waxaan damcay an arbitahu inaan ku xiro ilaa janbi saariyatin, tiir dhinaciisaan damcay inaan ku xiro oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid eh, xataa tusbixuu ilaa aad ka waabariisataan, tusbixuu ilaa yani tadkhuluu fi sabaax wey.
Xataa tusbixuu ay xataa tadkhuluu fi sabaax. Yani hadda yani asbaxadan waa tii taamada ahayd, ma aha tii yani maartay min akhawaati kaana ahayd ma aha. Yani tudkhiluu tusbixuu tadkhuluu fi sabaax ilaa subxi aad ka gaartaan. Tandur markaa taasoo kalena waxay qaadataa faacil unbay qaadataa, faacil unbay qaadataa. Wuxuu yidhi marka xataa tusbixuu ilaa aad ka waabarisataan, tanduruuna idinkoo dhowrdhowrahayo fiirfiirinahayo, ilayhi asaga xaggiisa, ajmacuuna idinkoo idil, ow kullukum dhammaantiin inaad aragtaan. Uma dakartu waxaan xasuustay qowla akhii Sulaymaan, walaalkay Sulaymaan hadalkiisaan yaan xasuustay. Waa nabiyullaahi Sulaymaan hadalkiisaan yaan xasuustay oo uu yidhi Nabi Sulaymaan: rabbi rabbigayow, ikfir lii ii dembi dhaaf, wahab ii hibe lii aniga mulkan boqortooya laa yanbaqii aanan u habboonayn inuu helo liaxadin qof oo min bacdi aniga iga dambeeyo. Marka waxyaabihii Ilaahay boqortooyadii uu siiyey waxaa ka mid ahayd jimanka inuu ku shaqaysto, kii uu kari waayana inuu xabsi geliyo oo xirxiro, asagaa iska laha. Arrintaa arrimihii Ilaahay uu siiyey ka mid ahayd. Marka arrintaasaan xusuusto oo waan iska sii daaye. Faraddahu Allahu, Ilaahay baa jinkiina celiyey, khaasi'an asagoo hongoobay oo dantii uu rabay gaaro dullaysan ayuu gadoomay. Wa qaala Ibnu Mansuur wuxuu yidhi, Isxaaq Ibnu Mansuur wuxuu yidhi Shucbatu can Muxamed ibni Ziyaad. Yani xadiidka sheekh, labadii sheekha uu ka warinaya waxay ahayd Isxaaq ibnu Ibraahim iyo Isxaaq ibnu Mansuur. Isxaaq ibnu Ibraahim asaga wuxuu yidhi akhbaranaa Shucba qaala xadaanaa Muxamed buu dhahay, xadaanaa Muxamed. Laakiin ninkan asaga ibnu waxa weye Ibnu Mansuur ah wuxuu yidhi Shucba can Muxamed ibnu Ziyaad, saasuu yidhi, yani wuu cancaniyey. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa shaydaanka yani waxa wuu noo imaan doonaa meesha uu ka daliishanay, meesha uu ka daliishanay wuu noo imaan doonaa. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Maxamed ibnu Bashaar qaala wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed wahuwa ibnu Jacfar wey qaala xa qaala wuxuu yidhi waxadaanaahu Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shabaaba ibnu Sawaar kilaahuma can Shucba fi hada alxadiid. Kilaahumaa Maxamed ibnu Jacfar iyo Shabaaba waxay ka wariyeen can Shucbatay ka wariyeen fi hada alisnaadi, walaysa fi xadiidi ibni Jacfar kuma jirin qowluhu fadactuhu waan ciijiyey. Wa ama Ibnu Abi Shayba faqaala wuxuu yidhi fii riwaayatihi fadactuhu, fadactuhu buu yidhi, daal yuu aqriyey, fadactuhu daal yuu aqriyay asaga. Riwaayaad kale waxay aqrinayeen fadactuhu bay aqrinayeen daal. Ama ka bilmucjama kan wuxuu aqrinayaa fadactuhu, fadacatuhu, fadacatuhu waa saasa, fadacatuhu, fadacatuhu waan ciijiyey waan ciijiyey. Marka yani waa isku macnuu leeyahay Imaamu Nawawi. Khataabi oo asaga kala duway oo yidhi isku mid ma aha yuu waxa weye tacaqubay. Imaam Nawawi waa isku mid buu yidhi haddii bidaali lmucjama haddii la aqriyo iyo bidaali lmuhmala haddii la aqriyaba waa isku macno, waa ciijinta iyo khanqiga yani lagu sameeyo. قال wuxuu yidhi xadaثna Muxamed ibnu Salama Almuraadi qala wuxuu yidhi xadaثna Cabdullahi ibnu Wahb can Mucaawiyata ibnu Saalix yaquulu asagoo labaan maqlay xadathanii Rabiicatu ibnu Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani, Caa'idullahi Alkhawlaani baa la dhahaa, can Abi Darda radi Allah canhu qala Abi Darda wuxuu yidhi qaama Rasuulu llahi baa istaagay sallam fasamicnaahu waxaan maqalnay yaquulu asagoo leh acuudu waan magan geli bilaahi Ilaahay baan magan geli minka adiga xaggaada Ilaahay baan kaa magan geli. Shaydaankii buu saa ku dhahay. Uma qaala wuxuu yidhi alcanuka waxaan kugu lacnadayaa bilacnati illaah, lacnadii Ilaahay baan kugu lacnadayaa. Alaaan saddex jeer buu saa yidhi. Wabasada wuuna fidiyey yadahu gacantiisuu nabiga saa u fidiyey kaannahu sidii asagoo yatanaawalu laacahayo shay-an shay sida asagoo laacahayo. Falamaa faraqa min asalaa, salaadii markuu bogay oo dhammeeyey, yaan qulnaa waxaan ku nidhi yaa rasuulallaahiyow qad samicnaaka waan ku maqalnay taquulu adigoo dhahaysa fi salaati salaada dhexdeeda shay-an shay lam nasmacka aanan ku maqlin taquuluhu adigoo dhahahayo qabla daalika hadda ka hor. Wara'aynaaka waan ku aragnay basadta adigoo fidisay yaddanka gacantaada adigoo fidisana waan ku aragnay. Qaala nabigu wuxuu yidhi ina caduwallaahi Ibliis, cadowgii Ilaahay oo Ibliis ahaa yaa jaaa wuxuu la yimid bishihaabin dambaabur, dambaabur iyo dhuxul dab ah oo min naari naar ah buu ila yimaaday liyajcalahu si uu u yeelo u saaro fii wajhi wejigayga si uu u saaro. Markaasaan faqultu waxaan dhahay acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magangelay adiga xaggaada alaaa maraatin saddex jeer baan saa dhahay. Uma qultu waxaan idhay alcanuka bilacnati illaah, Ilaahay lacnadiisaan kugu lacnadi, lacnadii attaamati dhammaystirnayd.
Falam yasta'khir, dib igama marin oo dib igama noqonin, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma aradtu, waxaan doonay, aakhuduhu, inaan qabto. Wallaahi baan ku dhaartee, lowlaa dacwatu akhiina, walaalkanaga baryadiisa Ilaahay uu baryay haddaysan ahayn Sulaymaan ahaa, intaan qabto oo ku xiro waxa weeyaan tiirka masaajidka, yul asbaxa, wuxuu waabariisan lahaa, muwafaqan, xaalo u yahay mid la xirxiray, yalcabu, asagoo ay ku ciyaarayaan, bihi asaga, wildaanu ahli lmadiina, caruurtii Madiina asagoo ay ku ciyaarayaan, isagoo ay ku ciyaarayaan. Marka waxaa laga qaadanaya baabka, waxaa laga qaadanayaa camalkaa yar ee nabiga uu gacanta saalahaa iyo waxyaabaha inay salaada u dhimayin, waxba u dhimayin. Waa camalul qaliil, waa camal qaliil ah. Waxaa kaloo laga qaadan jinka inuu wujuud leeyahay, jinka inuu joogo hadda oo wujuud leeyahay baa laga qaadan. In la arki karana waa laga qaadan, in la arki kara waa ka nabigaa arkay qabtay, in la arki kara oo jimanka dadka qaar ay arki karaanna waa laga qaadan. Laakiin aayadda Qur-aanka see la dhihi bay dheheen, innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, asaga iyo waxa weye kooxdiisa way idiin arkaan idinka, laakiin ma arkaysaan. Aayaddaa see la dhihi bay dheheen. Aayaddaa waxay dhaheen waxaa laga wadaa laa tarawnahu, ma arkaysaan, yani innahu yaraakum wahuwa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, waxaa laga wadaa yani xaalo qaabka Ilaahay u abuuray kuma arki kartiin wey. Qaabka Ilaahay ku abuuray ee waxa weeyaan naartii laga abuuray ahaa kuma arki kartaan, laakiin qaabab kale waad ku arki kartaan, isagoo tashakul iyo waxyaabo kale isku bedelay waad arki kartaan. Waxaa kaloo laga qaadanahayaa xadiidka salaada dhexdeeda lama ogolo lafdulkhitaab in lagu hadlo, soo maahin? Xale waxaan soo marnay in yarxamukallah inaan la dhihi karin. Meeshan wuxuu leeyahay acuudu billaahi minka, waa khitaab wey. Alcanuka bilacnat illaah, soo salaaddii ma burayso haddii lafdulkhitaab lala imaado. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, wuxuu kasoo guurinayaa nin Ibnu Shacbaan la dhaho oo min almaalikiya ka mid ah inuu dhahay salaada way ku buri bilafdi alkhitaab, hataa duca ha ahaatee lafdulkhitaab waxaanan ka ahayn Ilaah iyo rasuulkiisa, waxaanan ahayn in lafdulkhitaab cid kale lagula hadlo salaada dhexdeeda way ku buri. Marka Imaam Maalik wuxuu yidhi wahada madhabu asxaabina, asxaabtanada shaaficiyadana saasay qabaan, lafdulkhitaab salaada dhexdeeda inay ku buraysaa. Marka xadiidkan maxaa looga jawaabi? Waxay leeyihiin waa qabla intaanan hadalka la diidin ka hor, inay hadalka salaada lagu dhex hadlo intaan la diidin ka hor inay ahayd baa suuragal ah bay dheheen. Inay ahayd baa suuragal ah. Qaar waxay dheheen nabigay khaas ku ahayd, laakiin khusuusiyada daliil bay u baahan. Haddii la dhaho nabigay khaas ku ahayd, daliil khusuusiyay u baahan, daliil bay u baahan khusuusiyada. Marka adi in la dhaho wey, yani waxaa weeye arrintaas waxaa weeye intaanan la isu diidin hadalka ka hor, intaan la isku diidin. Marka lafdulkhitaabka in lagu hadlo lama ogolo. Baab wuxuu baab yahay jawaazi, marka haddii salaada dhexdeeda in qof dad la habaari karo, dadna loo ducayn karana waa laga qaadan, laakiin waa inaan lafdulkhitaab la isticmaalin. Lafdulkhitaab waa inaan la isticmaalin, yani waxa weeyaan waa inaan la isticmaalin lafdu alkhitaab, ama haddii cid la habaarayo ama cid waxa weeyaan loo ducaynayo, lafdulkhitaab inaan la isticmaalin. Baab wuxuu baab yahay jawaazi xamli sibyaan, caruurta xambaaridooda banaanaanideeda, fi salaa, salaada dhexdeeda in caruur la xambaari karo salaada dhexdeeda banaanaanideedu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi وqutayba ibnu Saciid qaala xadathana Malik ibnu Anas can Caamir ibni Cabdillahi ibni Zubayr xaa وxadathana Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi qultu limalik, Malik baan waxaan ku dhahay, Malik ibnu Anas imaamu daar ilhijra, xadathana xadathaka ma kuu warramay Caamir ibnu Zubayr? Xadathaka waxaa kuu warramay Caamir ibni Cabdillaahi ibni Zubayr can Camr ibni Sulaym Azuraqi can Abi Qataadata ana rasuula Allahi sal alay slam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukado wahuwa asagoo xaamilun xumbaarsan Umaamata, Umaama binta Zaynab, Zaynab gabadheeda ahayd, Zaynabtii binti Rasuulillaah, rasuulka gabadhiisa ahayd, oo wali Abilcaas ibnu Rabiic, Abilcaas uu dhalay. Faidaa qaama, korkuu istaagana, xamalaha, gabadhaa wuu qaadi jiray. Waidaa sajada, markuu sujuudana, wadacaha, gabadhaa dhulku dhigi jiray. Qaala Maalik wuxuu yidhi nacam, haa, wuu ii sheegay Caamir xadiidkaa, wuu ii sheegay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibn Abi Cumar Alcadani qaala wuxuu yidhi xadathana Sufyaan ibn Cuyayna wey can Cuthmaan ibn Abi Sulaymaan wabnu Cajlaan samica, waxay maqleen Caamir ibn Cabdillaahi bay maqleen ibnu Zubayr oo yuxadiu ka sheekaynaya can Camar ibn Sulaym Azuraqi ka sheekaynayo can Abi Qataadata Alansaari qaala Qaala Abi Qataadata Alansaari wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabigaan arkay sal slam, oo yaumu nnaasa, dadka imaam u ah, wa Umaamatu Umaamana, wa Umaamatu Umaamana bintu Abilcaas, Abilcaas gabadhiisa ahayd, wahiya ibnatu Zaynab, Zaynab gabadheeda weeyaane, binti Rasuulillahi, Zaynabti gabadhi rasuulka ah sal slam, calaa caatiqihi, qoodhiisay saarneed, qoortiisay saarneed. Faidaa rakaca, markuu rukuuco, wadacaha, dhulkuu dhigahayay. Waidaa rafaca min asujuud, sujuudda markuu ka kacana, acaadaha, meesha ay saarneed buu ku celinahay. Marka axaadiidta waxaa laga qaadan ilmo yar yacni salaada dhexdeeda in la xambaaran karo oo la hayn karo. Marka dhigiddaas marna la dhigahayo marna la qaadahayana, ayadana inay salaadda waxba u dhimeyin. Waana siday qabaan jumhuurulculamaa inay arrintaa bannaanta. Maalikiyadaa diideen, Maalikiyada ayaa diideenoo waxay leeyihiin arrintaa ma bannaano, waa camal kathiira, waa shaqo fara badan, salaadana way ku buri. Axaadiidtan maxaad ooga jawaabaysaa nabiga uu arrintaa samaynahay? Waxay dhaheen saddex jawaab baan ka bixinaynaa. Jawaabta koowaad waxay dhaheen axaadiidtan waa mansuukh, waxaa lagu nasakhay axaadiidta sheegayso camalka salaada dhexdeeda inuu burinahayo, axaadiidta taasaa yaa nasakhaysaa la yidhi. Waxaa la yidhi nasakha wuxuu u baahan yahay macrifatu taariikh, taariikhna lama hayo, marka naskhigaa ma jiro, naskhigaa ma jiro oo meel looma hayo. Waxay kaloo yidhaahdeen salaadan salaad sunnay ahayd, salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waxa weye tukanahaya gabadha markuu xambaarsanaa sunnay ahayd. Salaada sunnadana yukhtafaru maa laa yukhtafaru fi lfariida, waxaa la iska cafina oo la iska fududaystaa wax salaada faradka aan la fududaysanin baa ayada la fududaystaa oo iska bannaan. Marka sidaa daraaddeed salaad sunnay ah tiina waa la diido oo fii Abi Daawuud waxaa ku soo arooray saxaabada inay dhaheen annagoo nabiga salaad duhur ama salaad casar sugayno yuu wuxuu noo soo galay asagoo Umaamo xambaarsan, Umaama binta Zaynab asagoo xambaarsan buu noola yimid, salaadii buu xirta ayadoo qoortiisa ay saaran. Marka salaadda salaad farad bay ahayd, salaad sunna amay ahayn sida xadiidka ku cad. Kanba hadda waa kan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ummu nnaas soo ma dadku imaam u ahaa, salaada imaam laiskugu yahana waa salaad farad ah. Jawaabta kale waxay dhaheen lidaruuray ahayd, gabadhan gabar yar bay ahayd, wuxuu ooga soo taguu nabiga calayhi salaatu wasalaam waayey, saa daraaddeed uu u soo qaatay inay waxa weye dab iyo meelo khatar ka dhacduu ka cabsaday, lidaruura darteeduu nabiga inta u saartay. Waxaa la yidhi daruuradaas ma jirto, nabiga guriga uu ka soo baxay ehelkiisii iyo khaadimiyaashiisii iyo dadkuu adeegahayaa joogo, dad kaga filnaado gabadha ka sii hayo way joogeen, daruurana ma jirto. Marka saddexdaa jawaabo ay Maalikiyada xadiidka oga jawaabeen waa laga jawaabay. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Abu Daahir qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Ibnu Wahab can Makhrama ibnu Bukayr xa qaala wuxuu yidhi waxadaanaa Haaruun ibnu Saciidin Alayli qaala wuxuu yidhi xadaanaa Ibnu Wahab qaala wuxuu yidhi akhbaranii Makhrama ibnu Bukayr can abiihi Bukayr ibn Cabdillahi ibn Ashaj can Camar ibnu Sulaym Azuraqi qaala wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay, Abaa Qataadata Alansaari ayaan maqlay oo yaquulu leh ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi baan arkay sal ly slam oo yusallii, tujinahayo, linnaasi, dadka tujinayo, wa Umaamatu bintu Zaynab, wa Umaamatu binta Abilcaas, Abilcaas gabadhiisiiba Umaamo ahaydna, calaa cunuqihi, nabiga qoortiisay saarneed, faidaa sajada, markuu sujuudo, wadacahaa, wuu dhigahaya nabiga alayh salatu wasalaam. Qala wuxuu yidhi xadaثna Qutaybatu ibnu Saciid qala wuxuu yidhi xadaثna Leyth ibnu Sacd xa qala wuxuu yidhi xadaثna Muxamed ibnu Muhanna qala wuxuu yidhi xadaثna Abu Bakr Alxanafi Cabdilkabiir ibn Cabdilmajiid baa la dhahaa Alxanafi, Abu Bakr Alxanafi qala wuxuu yidhi xadaثna Cabdulxamiid ibnu Jacfar jamiican, ayagoo idil waxay ka wariyeen can Saciid Almaqburi bay ka wariyeen, can Camar ibnu Sulaym buu asagana ka wariyey Azuraqi, samica wuxuu maqlay anahu asaga samica wuxuu maqlay Camar Azuraqi Abaa Qataadata ayuu maqlay oo yaquulu leh bayna waqti naxnu, anagoo fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa, juluusun fadhina, yaa kharaja calayna rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay, binaxwi xadiiihim, xadiidkoodii oo kaluu wariyey, binaxwi xadiiihim, yani rawaa wuxuu wariyey Saciid Almaqburi binaxwi xadiiihim. Meeshan waxay leeyihin waxay ku habbooneed in la dhaho binaxwi xadiiihimaa, maxaa yeele Saciid Almaqburi labada nine uu mutaabacaynahayo waa Sufyaan oo sanadkii hore ku jiray iyo sanadka hadda aan ka soo baxnay kan ka horreeye oo waxaa weye Bukayr ibn Cabdillaahi Alashaj, labadoodaas yaa waxay ka warinayaan can Camar ibnu Sulaym. Marka nimankaasuu mutaabacaynaya. Marka waxay ahayd bay leeyihiin in la dhaho binaxwi xadiiihimaa, yani rawaa Saciid Almaqburi wuxuu wariyey binaxwi xadiiihimaa, xadiidkoodii mid lamid ah, yani ninkii ahaa Bukayr iyo Sufyaan ibnu Cuyayna xadiidkoodii oo kale. Laakiin waxay leeyihin waxay ku dhisan tahay sida uu leeyahay Nawawi, waxay ku dhisan tahay Calaa madhabi man yaraa ana aqala jamci ithnain. Yani culamada qaar sida maalikiyadoo kale waxay u arkaan jamac waxaa ugu yar laba, jamac labu ka bilowdaa. Meesha jumhuurta ay qabaan jamac wuxuu ka bilowdaa saddex yuu ka bilowdaa, maalikiyada waxay qabaan ayaga jamac wuxuu ka bilowdaa laba. Marka xadiidihimtaa jamac marka uu ka dhigahayo calaa hada almadhab yaa marka yay ku dhisanta. Hayra laakina anahu asaga lam yadkur muusan sheegin, hayra laakina anahu Saciid almaqburi lam yadkur muusan sheegin anahu nabiga ama annaasa dadka inuu imaam noqdo fi tilka salaa, salaada inuu dadka imaam u noqo muusan sheegin. Baab wuxuu baab yahay jawaazi lkhatwati, tilaabadii ama khutwati tilaabadii bannaanaanideeda, iyo walkhutwatayni labadii tilaabo fi salaa, salaada dhexdeeda. Salaada dhexdeeda hal tilaabo inaad qaado iyo laba tilaabo inaad qaado bannaanaanida ay bannaan tahay ayuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi wa Qutaybata ibnu Saciid kilaahumaa can Cabdilcaziiz bay ka wariyeen, Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim. Qaala wuxuu yidhi Yaxya wuxuu yidhi akhbaranaa Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim can abiihi Abu Xaazim Salama ibnu Dinaar ana nafaran koox yaa jaa-uu waxay u yimaadeen ilaa Sahl ibni Sacad Assaacidi bay u yimaadeen. Qad tamaarow xaalo ay shakiyeen fi lmimbari, mimbarka xaalo ay ka shakiyeen, ayagoo mimbarkii ka shakiyeen, mimbarkii nabiga muxuu ka samaysnaa ayagoo ka shakiyey yay u yimaadeen. Min ayi cuudin geedkeebaa huwa asaga u ahaa, geedka laga sameeyey geed nooc u ahaa ayagoo ka shakiyey waxay u yimaadeen Sahl ibnu Sacad Asaacidi. Faqaala wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacad, amaa hooy wallaahi baan ku dhaartee, innii aniga la acrifu waan garanahayaa min ayi cuudin geedkeebaa huwa asaga uu ahaa, iyo waman cidna waan garanahayaa camilahu usoo shaqayso usoo samaysay, cidda soo samaysana waan garanayaa, geedkii laga sameeyeyna waan garanayaa. Wa ra'aytu waxaan arkay weliba rasuul Allahi baan arkay sal slam awala yawmin maalintii u horreysay jalasa asagoo ku fadhiistay calayhi korkiisa. Qaala wuxuu yidhi faqultu lahu waxaan ku dhahay yaa Aba Cabaas, Cabaas aabbihiisow, faxadithnaa bal nooga sheeke. Cabaasna yani waa Abulcabaasna waa kunyatu Sahl wey. Qaala Sahl wuxuu yidhi arsala wuu diray rasuululahi ilaahi wuxuu u diray ila imra'atin haweeney yuu khabar u diray. Qaala Abu Xaazim wuxuu yidhi inahu asaga nasiiha inahu asaga layusamiiha, inahu asaga oo Sahl ah layusamiiha wuu magacaabahaya yowmaidin maalinta, magaceeda wuu sheegahaya islaanta. Wuxuu ku yidhi islaanta undurii bal soo fiiri ghulaamaki addoonkaadii annajaar ee bawlaha ah. Annajaar waxaa la dhahaa midka bawda iyo waxyaabahan ka shaqeeya, fundiga bawda iyo ku shaqale kapenta bay dhahan, ha kaasu kaasaa la dhahaa najaar carabiga. Marka undurii bal fiiri ghulaamaki kii waxa weeyaan addoonkaadii annajaare ee najaarka ahaa fiiri yacmalu ha sameeyo lii aniga acwaadan geedaha ii sameeyo, ukallimu naasa dadka aan kala dul hadlo calayhaa korkeeda aan dadka kala hadlo, markaan dadka la hadlayo aan ku fadhiisto. Fa camila wuu sameeyey haadihi halaati darajaat, saddexdan jaraanjar yuu soo sameeyey. Marka fii saxiixi Albukhaari waxaa ku soo arooray in iyo islaanta ayada ay u timid, islaanta inay nabiga u timid oo ay tidhi rasuulka allow waxaa ii joogaa ghulaam najaar ah, addoon wiil addoona waxaa ii joogaa najaar ah oo bawda iyo geedaha sida loo sameeyo yaqaano, ha kuu soo sameeyee wahal aad ku fadhiisato maad ii amartid aan amray. Kanna wuxuu leeyahay nabiga asagaa islaanta u diray. Waxay leeyihiin waxaa lagu jamcinayaa marka hore islaanta ayadaa u timid, nabiga marka ma siinin, yacni go'aan ma siinin, way iska tagtay. Mar dambe yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadii khabar u diray, wuxuu yidhi wiilkii aad sheegaysay bal ha ii soo sameeyo mimbarkii. Mimbar marka wuxuu soo sameeyey saddex darajo ah, saddex darajo yuu ahaa mimbarka nabiga saasuu ahaa. Laakiin kolkii dambe mimbarkii nabiga waa laga badiyey darajaadkaas, waa la dheereeyey. Waxay leeyihiin culimmada qaar marbu wuxuu gaaray 20 darajaat, 20 jaraanjar buu mar gaaray. Aadna way u inkireen culimmada oo arrintaas inay waxa weeye sida nabiga xilligiisa ay ahayd mimbarka inuu saddex darajaad iska ahaado saasaa fiican. Waxaa yeele mimbarka markay darajaadkiisa ay dheeraadaan waxaa imaanay inuu safkii hore soo galo, safkii hore inuu soo galaa imaan. Arrintaa waa khilaafu sunna ayay leeyihiin, inuu saddex daraja ama saddex jaraanjar u ahaado yay mimbarka ku fiican yahay. Wuxuu yidhi marka uma amara wuu amray bihaa ayada rasuulullahi wuu amray mimbarkii buu amray. Fawudicat waa la dhigay haada kan haada almawdic meeshan hadda uu yaallaa la dhigay. Fa hiya iyada geedda laga sameeyey waxay ahayd min qarfaa'i alghaaba, meesha qaaba la dhaho geedkeeda qarfaha la dhaho ah.
Darfaha waa geed dheer oo weyn oo geedahan waxa weeyaan badada ka baxo u eg. Darfaa sheekh anaga wuxuu dhihi jiray dhuur buu dhihi jiray. Hada anaga dhuur waxaan u naqaanaa meesha bahal yar oo caws eh sooma marka yani ya dhuur lahaa jira soo weyn ya looxdaa laga qora wakaa sheekh Haajir baa yaqaana. Fa hiya min darfaa'i alghaaba, darfaau lghaaba, darfaagii qaaba ku yaalla waa geed weyne, geedkaasaa laga soo sameeyey. Walaqad ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi baan arkay sallam oo qaama isu taagay calayhi korkiisa isku istaagay, fakabara salaad buu ku dul xirtay isagoo mimbarkii saaran, wa kabara annaasu dadkana way kibaarteen waraa'ahu nabiga gadaashiis, wa huwa walxaal huwa asagoo cala almimbari mimbarkii korkiisa saaran. Uma rafaca wuu ka soo korkacay, yani rukuuci buu ka soo kor noqday. Fanazala wuxuu u soo degdegay, wuxuu u soo degay alqahqara, dibdib buu u soo degay, gadaal gadaal. Ilan waxaa yeelay haddii uu isa soo wareejiyo qibladii buu ka wareegi, salaadna wuu ku jiraa. Marka waxay noqotay inuu gadaal gadaal u soo dego xataa sajada ilaa uu ku sujuudo fii asli lmimbari, mimbarka salkiis ilaa uu ku sujuudo. Marka waa dhaqdhaqaaqa yar sooma, mimbarkii fuul ka soo deg, tilaabo iyo laba tilaaba inay salaada waxba u dhimaynin yaa laga qaadanaya. Weliba hadday tahay maslaxatu tacliim, nabiga dad buu barahaya, salaaduu dadka barahaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay bannaan tahay imaamka ma'muumiinta meel ka sarrayso inuu fuuli karo, meel ka sarrayso inuu fuuli karo. Waana madhabu Imaam Axmed arrintaa inay bannaan tahay, yani waxaa weye madhabu Imaam Axmed wey. Uma caada nabiga wuxuu ku laabtay markuu ragcaddii hore sujuuddeeda dhameeyey, uma caada wuu ku laabtay oo mimbarkiibuu ku noqday xataa faraqa ilaa uu dhameeyo min aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda ilaa uu dhameeyo. Uma aqbala cala annaas, dadkuu ku soo jeestay, faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, innii aniga sanactu waan sameeyey haadaa arrinkaasaan sameeyey lita'tamuu bii si aad igu dayataan, walitacallamuu salaatii oo salaadayda aad u barataan. Aan saa u sameeyey oo meesha dheer aan u fuulay inaad igu wada aragtaan oo salaadaydana aad barataan oo igu dayataan baan rabay, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka tilaabo iyo laba tilaaba inaysan salaadda waxba u dhimayn yaa laga qaadanayaa. Qaala wuxuu yidhi xadathana Qutaybatu ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi xadathana Yacquub ibnu Cabdiraxmaan ibnu Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilqaari Alqurashiy qaala wuxuu yidhi xadathanii Abu Xaazim Salama ibnu Dinaar ana rijaalan rag ayaa atow waxay u yimaadeen Sahl ibnu Sacd Asaacidi bay u yimaadeen. Xa qaala wuxuu yidhi waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Zuhayr ibnu Xarbin wa bnu Abi Cumar Muxamed ibn Abi Cumar Alcadani qaaluu waxay dhaheen xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Abi Xaazim qaala wuxuu yidhi atow waxay u yimaadeen Sahl ibnu Sacd bay u yimaadeen, fasa'aluuhu waxay weydiiyeen min ayi shayin shaygeeba mimbaru rasuulillah rasuulka mimbarkiisa laga sameeyey, wasaaquu way kaxeeyeen wasaaquu. Marka mutaabacadan Abu Xaazim ninka la yidhi maya Yacquub ibnu wasaaquu way kaxeeyeen alxadiida xadiidka naxwa xadiidi ibn Abi Xaazim yay kaxeeyeen. Marka saaquuda waxaa iska leh Yacquub iyo Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Ibn Abi Cumar baa iska leh. Waxay mutaabacaynayaan Cabdicasiis ibn Abi Xaazim ay mutaabacaynayaan. Riwaayadda u horreysay asaga ahaa Cabdicasiis ibn Abi Xaazim, saddexdana way mutaabacaynayaan. Saaquu marka jamaca saddexdaa nin buu u noqonaya. Marka culummada jumhuurta waxay karaahiyeysteen ma'muumka inuu imaamka ka sarreeyo, may imaamka inuu sarreeyo way karaahiyeysteen ilaa lixaaja dheheen, ilaa lixaaja, xaaje inay keento mooyaane imaamka inuu ma'muumiinta ka sarreeyo ma banaanayn dheheen. Laakiin Imaamu Axmed asaga wuxuu leeyahy walow ligayri xaaja, ayadoo xataa xaaja la'aan ah imaamka wuu ka korayn karaa ma'muumiinta. Ayaga waxay leeyihiin nabiga markuu mimbarka ku dul tukanahayo ma'muumiinta uu ka sarreeyey xaajaa keentay, xaajatu tacliim inuu salaada dadka baro xaajadaasaa keentay. Marka imaamka inuu ma'muumiinta meel sare uu ka sarreeyo ma banaanay leeyihiin, waa karaaho, karaahay leeyihiin, xaaraam maahe waa karaaho ay leeyihiin. Baab wuxuu baab yahay karaahati alikhtisaari, keliya qabsigii karaahanimadiisa fi salaa, salaada dhexdeeda. Qofka markii salaada dhexdeeda lagu jiro inuu keliyaha qabsado oo saa dhaho karaahnimadeedu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi waxadathani Alxakam ibnu Muusa Alqantari qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdullahi ibnu Mubaarak Almarwazi xaa qaala wuxuu yidhi waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Khalid Alaxmar Sulaymaan ibn Xayaan wa Abu Usaamata Xamaad ibn Usaama jamiican can Hishaam Can Muxamed can Abi Hurayrata, Hishaam ibn Xasaan Alqarduusi wey, can Hishaam ibn Xasaan Alqarduusi can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy slam anahu nabiga nahaa wuxuu reebay an yusalliya arajulu, ninka inuu tukado, mukhtasiran, asagoo keliyaha haysto. Ninka asagoo keliyaha haysto inuu tukado nabiga alayh salatu salaam reebay. Maxaa loo reebay? Waxaa loo reebay, waxay leeyihiin waa hay'at lmutakabir, yani qaabkaa qof kibirsan oo waxoogaa shaafeertamahayo yaa halkaa qabsada. Salaadana mawdicu waxa weye khushuuc watadallul, mawdic waxa weye loogu talagalay in la khushuuco oo qofta hogto yaa loogu talagalay. Marka qofka intuu halkaa qabsada, keliyaha qabsada, qof khushuucsan ma ahee, waa qof ay ka muuqato kibir iyo shaafeertan ay ka muuqato. Qaar waxay dhaheen yushbihu saliib, wuxuu eg yahay saliibka oo kaleu noqon qofka, yani bahalkan mucatabka ah ee saliibka oo kale yuu shabihi bay dhaheen. Marka arrintaasna lama ogolay dheheen. Wa fii riwaayati Abi Bakr waxaa ku jiray qaala wuxuu yidhi naha wuu reebay rasuulullahi ilaahay arrintaa wuu reebay. Baab wuxuu baab yahay karaahati masxi lxasa, quruuraxa masixitaankiisa karaahanimadeeda, iyo wa taswiyati turaab, carradii in la sisimo, fi salaadi, salaada dhexdeeda. Qofka markuu salaada ku jiro inuu quruurax iyo wax uu masaxo iyo inuu carro sisimo oo meesha uu ku sujuudahay uu sisimo iyo arrintaa karaahanimadeeda ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi xadathana Wakiic ibnu Jaraax qala wuxuu yidhi xadathana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Adastawaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiir Daa'i can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan can Mucayqiib ibn Abi Faatima Almadani Addawsi qaala wuxuu yidhi Mucayqiib dakara nabiyu, nabigaa wuxuu sheegay almasxa, masixitaan oo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa la masaxo, yacni wuxuu ku wadaa alxasa, quruuraxa. Qaala wuxuu yidhi fain kunta haddaa tahay laabudda, fain kunta haddaa tahay laabudda mid laga maarmaan ah faacilan mid samaynayo, fawaaxidatan ifcal waaxidatan, hal mar samee. Haddii aad quruurax iyo wax iska mamasaxayso hal mar ha noqoto, ha ku celcelin, ha ku celcelin. Haddii ay masixitaanka aad u baahato oo aad ka maarmi wayso hal mar ha noqoto buu yidhi nabi slam. Marka fawaaxidatan yani waa la shaqle, fawaaxidatunna waa la shaqle. Faljaa'izu fawaaxidatu tilda waxay noqon faljaa'izu waaxidatu, wixii bannaan, wax midda bannaan waxay noqonaysaa waaxidatu, mid bay noqonaysaa. Ama fafcal maratan ama imsax mara waaxidatan, hal mar masax, saasay noqonaysaa haddii marta aad kordhabayso. Qaala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Muhanna Abu Muusa Alcanazi qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Hishaam ibni Curwata qaala wuxuu yidhi xadathanii Hishaam ibn Abi Cabdillahi Adistawaa'i dheh qaala wuxuu yidhi xadathanii ibnu Abi Kathiir, ninkii ahaa Yaxya ibn Abi Kathiir, can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Mucayqiib ibn Abi Faatima annahum ayaga sa'aluu way weydiiyeen annabiya, nabigay weydiiyeen, can ilmasxi fi salaa, salaada dhexdeeda waxa la masaxahaya ayay weydiiyeen, masixitaanka salaada dhexdeeda, masixitaanka salaada dhexdeeda. Marka meeshii aad ku sujuudayso ha noqoto ama wejigiiba ha noqoto, wax kaa fuulay ha noqoto. Nabigu faqaala, nabigu wuxuu yidhi waaxidatun faljaa'izu, midda bannaan waaxidatun waa hal mar aw hal mar waa kuu bannaanta, ama ma ahee imsax waaxidatan, hal mar masax wey. Waxadathaniihi Cubaydullaahi ibnu Cumar Alqawaariiri qaala wuxuu yidhi xadathana Khaalid yani ibnu Alxaaris wey qaala wuxuu yidhi xadathana Hishaam bihada alisnaadi wa qaala fiihi wuxuu yidhi xadathanii Mucayqiib buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Alxasan ibnu Muusa qaala wuxuu yidhi xadathana Shaybaan can Yaxya ibn Abi Kathiir can Abi Salamata qaala wuxuu yidhi xadathanii Mucayqiib ana rasul sal qaala nabi wuxuu yidhi fi rajuli, ninkii wuxuu ka yidhi ninkaasoo yusawi sisimahay aturaaba carrada xaytu meeshii yasjudu uu ku sujuudaya carrada ka sisimahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi in kunta haddaa tahay faacilan mid samaynayo fafcal waaxidatan, hal mar e samee wey. Fafcal waaxidatan, hal mar un samee, hal mar un ku dhufo wey. Marka wuxuu leeyahay Nawawi, wuxuu leeyahay culummada waxay isku waafaqsan yihiin in la mamasaxo meesha qofka uu ku sujuudahayo, inuu masaxo oo dhulka waxa weeyaan meesha uu mamasaxo ama wejigiisa uu wax ka tirtiro salaada dhexdeeda. Waxay isku waafaqsan yihiin inay karaahiye tahay, inay karaahiye tahay. Maxaa loo diiday in wejiga iyo meesha la masaxo? Maxaa loo diiday? Riwaayatu Ibnu Maaja jirta oo leedahay fa ina araxmata tuwaajihuhu, raxmad baa soo qaabili, marka raxmaddii baad iska tirtiraysa. Riwaayadaas dacfi baa lagu sheego inay daciif tahay, culamada qaar way daciifiyeen.
Marka Nawawi wuxuu yidhi in la masaxo meeshii aad ku sujuudaysay ama waxa weye wejiga aad masaxdo, culummada waxay isku waafaqeen karaaho inay tahay arrintaas. Waa laga daba tegay Nawawi, waxaa la yidhi itifaaqaas ma jiro, oo Imaamu Maalik iyo Maalikiyada waxay u arkaan inay iska bannaanta, inay karaaha ku jirin ood iska masaxan karto meeshii, Maalikiyada u arkaa. Marka jumhuur baa la dhihi karaa inay qabaan inay masixitaanka meeshii lagu sujuudayo la masaxo ama wejiga la masaxo inay qabaan, laakiin mas'alada mas'ale itifaaqa ma aha. Maalikiyada ayaa qabaan inay waxa way iska bannaantaho, waxba dhib ah. Maalik oo kale wuxuu u arkaa inaysan dhib lahayn. Baab wuxuu baab yahay annahyu, reebitaanka la iska reebayo, can ilbusaaqi, candhuuf tufid, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa in candhuuf lagu tufo, fi salaati, salaada dhexdeeda, iyo wagayrihaa, salaada kayrkeedaba. Yani masaajidka dhexdiisa in candhuuf lagu tufo lama ogolo salaada dhexdeeda iyo markaan salaada ahayn. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi qaala wuxuu yidhi qara'tu calaa Malik can Naafic mawla ibni Cumar can Cabdillaahi ibni Cumar ana rasuula Allahi, rasuulka Alleh sala allah alay slam ayaa ra'aa, wuxuu arkay, busaaqan, candhuuf buu arkay, candhuuftaasoo fii jidaari alqibla, qiblada derbigeeda ka muuqato. Faxakahu, wuu xoqay, intuu qaaday buu nabiga xoqay. Waa munkar, munkarkana gacantaa lagu zuuliyaa, haddaad karayso gacantuu ku zuuliya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Riwaayat Nasaa'i.
Cimaamad meel ku saarno kule haddaa wejiga dhigto Midda carrada ah haddaa cimaamada wejiga dhigatan.
Ya. Dhib male, dhib male. Saxaabada waxaa ka sugan inay kuleel dartii dhulkii oo kulul markay ku sujuudi waayaan maryihii ay qabeen ay dhigan jireen oo ku sujuudi jireen, iska xajin jireen. Marka maraha haddaad haysato dheeraada oo aad dhulka dhigato, waxba dhib male, ha dhib male. Sajaayadun bay lamid tahay, sajaayad soo dhulka ma dhiganaysa, haa, sidaa bay lamid tahay. Marka wuxuu yidhi qara'tu, waxaan ku aqriyay, calaa Maalikin, Maalik korkiisaan ku aqriyey, can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul sal baa ra'a, wuxuu arkay, busaaqan, candhuuf buu arkay, fii jidaari alqiblati, qiblada derbigeedu candhuuf ku arkay. Faxakahu, wuu xoqay nabiga calayhi salaatu wasalaam, gacantiisa oo la tagay wuu xoqay, wuu xoqay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo yani waxa weeye gacantii buu ku xoqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaad kale Nisaa'i ku soo aroortay, haweeney baa intay soo oroday yaa waxay marmarisay cadar bay marisay meesha. Ha, markaasuu nabigu yidhi ma axsana haada, ma axsana haada, saasuu yidhi, maxaa ka wanaagsan arrintaas, maxaa ka wanaagsan arrintaas, saasuu yidhi nabiga alay slam. Uma aqbala cala annaas, dadkii buu kusoo jeestay. Faqaala wuxuu yidhi idaa kaana axadukum, midkiina markuu yahay, yusallii, mid tukanahayo, markuu midkiina tukanayo, falaa yabsuq, yuu candhuuf ku tufin, qibala wajhi, dhanka wejigiisa yuusan ku tufin, yani yuusan ku tufin candhuuf, fa ina Allaha, Ilaahaybaa, qibala wajhi, dhanka wejigiisa jira, idaa sallaa, markuu tukanayo. Axadkiina markuu tukanayo xagga qiblada yuusan candhuuf u tufin, waxaa yeelay Ilaahay baa dhanka qibladiisa jira. Marka Ilaahay baa dhanka qibladiisa jira, so Ilaahay subxaanahu wa tacala lama dhihin alraxmaanu cala alcarshi istawa, carshigu ka sarreeya, haddana qibladiisa dhankeeduu jiraa. Ishkaalkaasee lagu daaweyn? Culamada waxay dhaheen makhluuqaadkan caadiga ah, maalan samadoo kale, soo korka nagama hoosoo nagama korayso, haddana markaad dhankan fiiriso soo dhanka wejigaada haddana kuma qumano. Ilaahay waa naga sarreeya, makhluuqaadkao dhanna wuu ka sarreeya, carshigiisa wuu ka sarreeya. Marka asagoo ka sarreeyo haddana inuu waxa weeyaan wejigaada waxa weye hortiisa uu noqdo ama qibladaada uu noqdo ma diideyso, ma diideyso. Maxaa yeele qoraxda markay subaxdii soo baxdo ayadoo wejiga kaa hayso haddana soo kaama korayso, kor sooma jirto. Markay dhacayso hadda waxaa weye ayadoo wejigaada hayso oo wejigaada dhan kuu quman haddana way kaa koraysaa. Samada dhankan u jeeso ayadoo kaa korayso waka wejigaaday ka muuqata. Marka waxba dhib male bay isma diidahayaan culuwullaahi iyo inuu baynaka wa bayna alqibla yahay, isma diidahayaan, isma diida, ta'wiilna uma baahno. Qaala wuxuu marka waxay meesha ay tusinaysaa ixtiraam jihat alqibla, qiblada jihadeeda in la ixtiraamana ayadana way tusinaysaa. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdullahi ibnu Numayr wa Abu Usaamata xaa wa xadathana ibnu Numayr Maxamed Cabdillahi ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi xadathanii abi Cabdullahi ibnu Numayr wey jamiican ayagoo idil can Cubaydillahi waxay ka wariyeen xaa وxadaثna qutaybaة بن saciid ومxamed بن رمح عن الليث بن سعد xا وxadaثnii zuhayr بن xرب قال wuxuu yidhi xadaثna إسmاعيل yacni ibn Culayawi عن أyوب بن أبي تميمة السختياني xا وxadaثna ibn رافع محamed بن رافع قال wuxuu yidhi xadaثna ibn أبي فudayk محamed بن إسmاعيل بن أبي فudayk قال wuxuu yidhi أخbarana الضحاك بن عثمان يعني ibn عثمان wey xا وxadaثnii هاrون بن عبد الله.
Wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi xadathana Xajaaj ibnu Muxamed qaala, wuxuu yidhi qaala Ibnu Jurayj ba wuxuu yidhi akhbaranii Muusa ibnu Cuqba. Kulluhum dhammaantood raggaasoo dhan haa waxay ka wariyeen can Cuqbay ka wariyeen. Raggaa waa kube? Muusa ibnu Cuqba, Daxaak ibnu Cuthmaan, Ayuub ibn Abi Tamiima, haa wakuba raggaasoo dhan waxay ka wariyeen can Naafic. Can Naafic buu ka wariyey. Kulluhum waxay ka wariyeen can Naafic can Ibni Cumar can Nabiy sal anahu nabiga ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan xaaquu arkay. Marka nukhaamada iyo nukhaaca waxaa kala jira buzaaq iyo busaaq, nukhaama iyo nukhaaca. Busaaq iyo buzaaq labadaa waxay dhaheen waa wixii afka ka soo baxo, dhacaankan ama candhuufta afka ka soo baxdo, taa kuwaas waxaa la dhahaa busaaq iyo buzaaq, busaaq oo saada iyo buzaaq oo zaa'a. Nukhaama iyo nukhaacana waxaa la dhahaa wixii sanka ka soo baxo, xaaqada sanka ka soo baxdo, kuwaas waxaa la dhahaa nukhaama ama nukhaaca yaa la dhahaa. Marka ra'aa wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam nukhaamatan xaaquu arkay oo fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa ku sugan, ila Daxaak, Daxaak mooyaane, Daxaak ibnu Cuthmaan, fa ina fii xadiidihi waxaa ku jiray nukhaamatan fi lqiblati baa ku jirta wey, masjid lama socon, bimacnaa xadiidi Maalik oo iyuu la macno aha. Qala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Yaxya Abubakr ibn Abi Shaybata wa Camr Naaqid jamiican ayagoo idil can Sufyaan. Qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbarana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhri can Xumayd ibn Cabdiraxmaan can Abi Saciid Alkhudri ana nabiya nabiga ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan xaaqo yuu fii qiblati lmasjid, masaajidka qibladiisa ku arkay, faxakahaa wuu xoqay, bixasaatin qururax buu ku xoqay. Uma nahaa wuxuu reebay an yabzuqa inuu ku tufo alrajulu ninka can yamiinihi midigtiisa inuu candhuuf ku tufo, oo amaamahu hortiisa uu ku tufo, walaakin yabzuq laakiin wuxuu ku tufi can yasaarihi dhankiisa bidix. Meesha hadday masaajid ahayn waay, haddaysan masaajid ahayn way ama waa masaajide, meesha waa iska caro. Aw taxta qadamihi gumadiisa hoosteeda ku tufo, lugtiisa hoosteeda alyusra ee bidixi, haddii masaajidka uu iska caro yahay way markaa. Laakiin masaajidka hadduu gogol taalo ama waxa weeyaan uu ismiid yahay lama ogolo inuu candhuufta ku tufo. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Abu Daahir waxarmalata qaala waxay dhaheen xadathana Ibnu Wahb can Yunus xa qaala wuxuu yidhi xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi xadathana Yacquub ibnu Ibrahim qaala wuxuu yidhi xadathana abi kilaahuma can Ibni Shihaab can Xumaydin ibni Cabdiraxmaan أن أبا هريرة وأبا سعيد ما أخبراه ورمين أن الرسول صلى الله عليه وسلم رأى إنه أركن نخامة حاقو بمثل حديث ابن عيينة وريين. وحدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس فيما قرئ عليه عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى وحو أركي بصاقا عن لف أركي أو في جدار القبلة قبلة درب كده كسغن، أو مخاطا حاقو أركي، أو نخامة حاقو أركي، فحكه وحقي نبي عليه الصلاة والسلام. قال حير حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب جميعا عن ابن علية قال زهير حير حدثنا ابن علية عن القاسم بن مهران عن أبي رافع نفيع الصائغ، نفيع الصائغ أبي رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى وحو أركى نخامة حاقو يو في قبلة المسجد مساجد قبلة سكو أركي، فأقبل على الناس dadku ku soo jeestay، فقال wuxuu yidhi ما بال أحدكم midkiina xaalkiisa muxuu yahay oo yaquumu uu istaagayaa mustaqbila rabbihi rabbigiisa xaalo u yahay mid qaabilsan oo markaa fayatanakhacu uu xaaqoonahaya amaama hortiisa oo uu xaaqoonahaya. Ayuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin an yastaqbila inuu an yustaqbala in asaga laga hor imaado oo fa yutanakhaca lagu xaaqoodo fii wajhi wejigiis, intii laga hor imaado in wejigaada candhuuf lagu siiyo ma ogosh? Faidaa tanakhaca axadukum midkiina markuu xaaqoonahayo falyatanakhac ha ku xaaqoodo can yasaarihi dhankiisa bidix aw taxta qadamihi ama gumudiisa hoosteeda ha ku xaaqoodo. Fain lam yajid hadduusan helaynin, hadday u suuroobi wayso oo waxa weeyaan bidixdina ay suuroobi wayso hoosna ay suuroobi wayso, falyaqul falyafcal ha sameeyo haakadaa sidaa ha sameeyo. Wawadaca wawasafa wuu tilmaamay Alqaasimu Qaasim wuu tilmaamay, fatafala wuxuu ku tufay fii thawbihi maradiisu ku tufay, uma masaxa wuxuu isku rugay bacduhu maradii qaarkeed yo calaa bacdin qaarka kale isku rugay. Marka haddii ay ku suuroobayso inaad bidix u tufto ama hoos aad u tufto, marka intaad soo qaadato mara ama marada korka kuu saaran aa qaato ku tuf, marka labada mara inta marada saa iskugu celiso saa iskugu waxa weeyaan maaragtay iskugu celiyo. Marka meeshan la leeyahay yaan midig loo tufin horna yaan loo tufin, labadaa lama ogolo sooma, laakiin waxaa la ogolaaday bidixdii in loo tufo.
Maxaa midigta loo diid? Hor waxaa la yidhi horta Ilaahay baa jira, soo Ilaahay baa qibla wajhi ah. Midigna waxaa soo arooray xadiida fa ina can yamiinihi malak, waxa midig candhuufa u tufin lagugu leeyahay malag baa jiraa baa la yidhi, malag baa jira. Fa ina oo dhankan lafteed soo malag ma jiro. Ha, can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, soo lama dhihin qaciid. Maxaa malag kan un loo ixtiraamaya, kan loo ixtiraamayna asaga? Ishkaalkaas wax ka jawaabo ma arkin, ka jawaabo ma arkin, laakiin xadiidkan bay soo aroorinayaan oo waxa weye dhankan midig malag baa ka jiraa, malag baa ka jiraa. Marka midkanaa la ixtiraamay. Midigta inaan loo tufaynin horna loo tufaynin salaada markii lagu jiro waa la isla ogol, laakiin ayadoon salaad lagu jirin hor ma loo tufahayaa? Ma bannaanta adoon salaad ku jira candhuufta inaad hor u tufto dhanka qiblada? Dhanka qibladaa laga hadlayaa, qibladaada ama midig ma u tufi kartaa? Saxaabada ridwaanullaahi calayhim, suu Imaamu Nawawi leeyahay, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay saxaabada maya, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi horna uma tufi karo, bidixna uma, waxa weye hor midigna uma tufi karo. Waxa weeyaan wuxuu yidhi ha wuxuu soo guuriyey in la isku waafaqsan yahay in midigna loo tufi karin xataa khaariji salaa, bidixna loo horna loo tufi karin. Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi yaa tacqiibiyey oo yidhi khilaaf baa ku jiro, laakiin markii la fiiriyo saxaabada ridwaanullahi calayhim dhaqankoodii, Cabdullahi ibn Mascuud oo kale waxaa laga soo guuriyey inuu waxa weeyaan uu reebi jiray in marka asagoon salaada qof ku jirin uu midig u tufo ama uu hor u tufo, qiblada dhankeeda u tufo. Cabdullahi ibn Mascuud reebi jiray. Waxaa laga wariyey Mucaad ibnu Jabal inuu yidhi maalintan soo islaamay laga bilaabo weligay midigtayda candhuuf uma tufin, dhanka qibladana uma tufin. Cabdullaahi ibnu Cumar asagana waxaa laga soo guuriyey inuu wiilkiisa ka reebay, wiilkiisa oo dhanka qiblada candhuuf u tufay inuu ka reebay iyadoon salaada lagu jirin. Arrintaas yaa saxaabadaas laga soo wariyey, saxaabada laga soo wariyey. Marka haddii salaad lagu jiro iyo haddaan salaad lagu jirinba waa isku mid nahyiga. Xadiid baana soo arooray: man tafala fii qiblatihi jaa yowma alqiyaama wa taflatuhu bayna caynay. Ninkii candhuuf u tufo dhanka qiblada maalinta qiyaama wuxuu imaan asagoo candhuuftii labada indhood dhexdooda halkaa wejiga ay ka saaran yuu imaanayaa. Marka man tafala fii qiblatihi baa la dhahay, ama salaad ha ku jiro ama salaad yuusan ku jirin. Marka jihadan waa muxtaram, markaa candhuuf tufayso ama salaad ku jiro ama salaad ha ku jirina dhanka qiblada candhuuf inaad u tufto lama ogolo. Dhanka midigtana sidoo kale, markaa tufi marka candhuuf ama lugahaada hoostooda ku tuf oo dhanka bidix, lugta bidix ah, ama dhanka bidix iskaga tuf, dhanka bidix u tufo ama qiblada ha u tufin. Meelaan qibladan haddaad u jeedo dee xaggaada hore waa ku tufi kartaa markaas, laakiin qiblada lama ogolo. Waxaan kaloo la ogoleen dhanka midigna lama ogolo. Hadda masaajidan meeshan kale, meeshan hadda darishad kale, qaar baa intay iska istaagaan meesha candhuufka tuf. Arrintaa lama ogolo, arrintaas lama ogolo in loo tufo. Waana isku mid salaad iyo khaarij salaad. Ya
Derbiga laba derbi lahaa derbi uu kaa jiro.
oo sidii saxaradii oo kale iyo looga qiyaas qaato ma arka wax ka hadla. Haddii wax kaa jiro dhanka qibladii, derbi kaa jiro, candhuuf muu tufi karaa? Waxaan soo marnay ilaa inay haddii qofka uu meel dhisan uu galo inuu qiblada dabada u jeedin karo, yani kuna jeesan karo. Yaan soo marnay inay banaanto. Marka candhuuftina ma sidii ma looga qiyaas qaadan? Wax ka hadla ma arka masalada. قال وحدثنا شيبان بن فروخ قال وحيل حدثنا عبد الوارث ابن سعيد التنوري البصري حاء قال وحدثنا يحيى ابن يحيى قال وحيل أخبرنا هشيم بن بشير حاء قال وحدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال وحيل حدثنا شعبة بن حجاج كلهم عن القاسم بن مهران عن أبي رافع نفيع بن صائغ عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، نفيع الصائغ عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث ابن علي oo kale wariyeen. وزاد wuxuu ku ziyaadiyey في xadiiث هشيم قال أبو هريرة wuxuu yidhi كأني waaba anigu أنظر fiirinahayo إلى رسول الله suu ilahi isagoo anoo fiirinayo يرد asagoo isku celinayo ثوبه maradiisa bacdu qaarkii calaa bacdin qaarka kale. Maradii markuu candhuufta ku tufay asagoo saa iskugu laabahayo oo isku rugahayo, haddaabaad moodaa sidaan u xasuusanahay yani inuu hadda aan indhaha ku hayo. قال وحيل حدثنا محمد بن مثنى وابن بشار قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة Yuxadiثu can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lahi wuxuu yidhi idaa kaana axadukum midkiina hadduu yahay fi salaa, salaad dhexdeeda hadduu ku jiro, fa innahu asaga yunaajii rabbahu, rabbigiisuu la faqahaya oo la sheekaysanaya, falaa yabzuqanna yuusan ku tufin candhuufta bayna yadayhi hortiisa, walaa can yamiinihi midigtiisa yuusan ku tufin, walaa can shimaalihi bidixdiisa yuusan ku tuf, walaakin can shimaalihi laakiin dhankiisa bidixa ku tufo oo taxta qadamihi lugtiisa hoosteeda ah, lugta hoosteeda oo bidix ah ha ku tufo wuu yidhi. وxadثna yaxya ibnu yaxya وqتaybaة ibnu saciid qaala yaxya wuxuu yidhi akhbarana waqaala qutaybatu wuxuu yidhi xadaثna abu cawaana wadaxi bn cabdillahi alyashkuri can qataada ibni dicaamata saduusi can anas ibni malik qaala anas wuxuu yidhi qaala rasuulu llah rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allah alay slam albuzaaqu candhuuftu fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa lagu tufo khati'atun waa gaf iyo dembi wey, wa kafaaratuhaa kafaaradeeda iyo waxa arrintaa dhaafahayana waxaa weeye dafnuhaa waa aasitaankeeda in la aasa wey. Haddii masaajidka carro u yahay, haddii masaajidka uu carro yahay, masaajidka hadduu carro yahay. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Yaxya ibnu Xabiib Alxaarithi qaala wuxuu yidhi xadaثana Khaalid yacni ibn Alxaarith qaala wuxuu yidhi xadaثana Shucba qaala wuxuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey Qataadata can atafli candhuuf tufidda fi lmasjid masaajidka dhexdiisa candhuuf lagu tufaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Anas ibnu Maalik ayaan maqlay oo yaquulu leh samictu waxaan maqlay rasuul allahi sal oo yaquulu leh attaflu tufid oo fi lmasjid masaajidka dhexdiisa lagu tufo khadi'atun waa gef, wa kafaaratuhaa dhaafitaankeedana waxa lagu dhaafana waxaa weeye dafnuhaa in la xabaalo. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Asmaa addubaci وشيبان ibnu Faruukhin qaala waxay dhaheen xadaثana Mahdiy ibnu Maymuun qaala wuxuu yidhi xadaثana Waasil mawla ibnu Cuyaynata mawla Abi Cuyaynata dheh can Yaxya ibni Cuqayl can Yaxya ibni Yacmar can Abi Laswad Iddiili. Abi Aswad Iddiili waa ninkii ahaa Abi Aswad Du'ali naxwada bilaabe magacii Dhaalib ibn Camr can Abi Darin can nabiy slam qaala nabigu wuxuu yidhi curidat waxaa la bandhigay calaya korkayga acmaalu ummatii ummadayda acmaasheedaa lii soo bandhigay, xasanuhaa ka bedel xasanuhaa teeda wanaagsan iyo wasayi'uhaa mideeda xun baa lii soo bandhigay. Fawajadtu waxaan ka dhex helay fii maxaasini acmaalihaa acmaasheeda waa wanaagsan dhexdeeda waxaan ka helay aladaa qurunka iyo wasaqda iyo waxyaabaha waxa weeye dadka dhibo oo yumaadu laga zuuliyo can ariiqi waddada laga zuuliyo. Wawajadtu waxaan helay fii masaawi acmaalihaa acmaasheeda mideeda xunxun waxaan ka dhex helay annukhaacatu xaaqada takuunu ahaanayso fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa oo laa tudfanu aan la xabaalaynin. قال wuxuu yidhi xadaثna Cubaydullahi ibnu Mucaad Al-Canbari qala wuxuu yidhi xadaثna abi abiis waa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari qala wuxuu yidhi xadaثna Kahmas ibn Xasan Albasri, Kahmas ibn Xasan Atamimi can Yaziid ibn Cabdillaahi ibn Shakhiir can abiihi Cabdullahi ibn Shakhiir qaala wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday maca rasuuli llahi baan tukaday slam fara'aytu waxaan arkay tanakhaca asagoo xaaqooday, asagoo xaaqoodaan arkay oo fadalakahaa ku rugay binaclihi kabtiis, kabtu ku xoqayoo ilaa uu baabi'iyo yuu ku rugay kabtu ku intuu dhulka waxaa weeye maaragtay dhigay yuu ku rugay dhulka ku rugay. Qaala wuxuu yidhi waxadathana Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi akhbarana Yaziid ibnu Zurayc can iljurayriy can Abi Calaa Yaziid ibn Cabdillahi ibn Shakhiir can abiihi Sacd ibn Iyaas Aljurayri baa la dhahaa ninka Aljurayri can abiihi abiis wuxuu ka wariyay annahu isaga sallaa wuxuu tukaday maca nabiy nabigu maciisu tukaday. Qaala wuxuu yidhi fatanakhaca wuu xaaqooday fadalakahaa wuu asturay oo wuu tirtiray binaclihi kabtiisa alyusra ee bidxi lugta bidxi ayuu saa ugu tirtiray, saa ugu tirtiray. Marka culimmadu waxay isla ogol yihiin candhuufta iyo xaaqada labadaba waa daahir, waa daahir, daahir weeyo oo waxyaabahan candhuufta iyo ibni aadanka ka soo baxaya waa daahir. Yacni waxyaabaha ibni aadanka ka imaado qaybna waa la isku khilaafsan yahay najaasanimadeeda, qaybna waa la isla ogol daahirnimadeeda, qaybna waa mukhtalaf. Candhuufta iyo xaaqada iyo diifka iyo waxyaabahaas waa la isla ogol inuu daahir yahay, cid khilaafsan ma jirto oo dhehaysa waa najaas. Waxaa kaloo la isla ogol yahay najaasanimadiisa kaadida, bahasha la dhaho medida, ee saxarada, waxyaabahaas dhiigga maya dhiigga maha waa la isla ogol yahay intaas inay najaas yihiin, ayagana waa la isla ogol yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay dhiigga, dhiigga waa la isku khilaafsan yahay oo jumhuurta culamada waxay qabaan dhiigga waa najaas. Waxaa kaloo la isku khilaafsan yahay minida, Minida ama shahwada, biyaha shahwada ma najaas baa mase najaas ma aha? Idan waa la isku khilaafsan yahay, waa la isku khilaafsan yahay. Culamada qaar, Abu Xaniifa oo kale, wuxuu leeyahay minida waa najaas. Sababta wuxuu leeyahay minida asalkeeda waxay ahayd dhiig, dhiig bay ahayd, waa dhiig isbedele. Dhiig hadday ahayd asalkeedii nijaas buu ahaaye, weli waa najaaso. Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi oo madhabka u jawaabayo wuxuu leeyahay haddii wax walba oo dhiig ahaa oo isbedelay weli dhiignimo dhiig buu ahaayo najaas u ahaa, Abu Xaniifa caanaha xoolaha ha najaaseeye buu yiri. Maxaa yeelay caanaha xoolaha maxay ahaayeen? Min bayni fartin wa damin labanan khaalisa. Caanaha waxay ahaayeen dhiig bay ahaayeen laftood, way isbedeleen, uus iyo dhiig dhexdooda ay ka soo baxayaan yuu yidhi. Marka Abu Xaniifa haddii minida uu u najaasaynayo dhiig bay ahayd, caanahana ha najaaseeyo yidhi, lan caanahaba dhiig bay ahayd. Marka adi mantagana waa la isku khilaafsan yahay, asagana mantaga laftiisa khilaaf baa ka jiro. Culamada qaar waa najaas waxay leeyihiin, waa najaas, qaarna najaas ma ay leeyihiin. Axaadiidta kusoo arorta waa daciif ayay leeyihiin, waa masala khilaafiya. Marka ibni aadamka waxa ka soo baxo candhuufta iyo xaaqada iyo inay daahir yihiin waa itifaaq, culamada way isla ogol yihiin. Laakiin haddana mawdica masaajidka iyo qiblada iyo midig iyo looma tufahay. Maxaa yeele waxaa ku jirtaa nooc qadarin ah, nooc qadarin xumo ah ku jirtaa. Jihadaas yamiinta midigta ah iyo jihada qiblada ah waa muxtaram. Shayga muxtaramka ahna waxyaabaha dadka caadiga xataa ay wasaq, qof aad ixtiraamayso hortiisa candhuuf laguma tufo, soo ma? Ha, qofka haddii asagoo kugu soo socdo baj candhuuf aa wejigiisa ku tiro, wuxuu tus muxuu dareemi inaad liidayso oo waxaa weye aad daraabayso, wuu dareemaya, soo ma? Marka qiblada marka ayada waa muxtaram, ama salaad ku jir ama masjid ku jir ama salaad ku jir ama salaad ha ku jirina iska soco, qiblada dhankeeda inaad candhuufu tufto lama ogolo, ka jeeso markaad tufayso. Midigtana in loo tufo ayadana lama ogolo. Ficlu saxaabana saasuu ahaa, saxaabada saasay samayn jireen. Baab wuxuu baab yahay
Qiblada haddii midig ay kaa jirtaan, bidix kaa jirtaan.
Qiblada
Qiblada haddii bidix kaa jirtaan.
ma la ogolo, hagaa jirta, hoos u tuf marka, hoos lugta hoosteeda yaad ku tuf markaas hadday bidix kaa jirta. Baab wuxuu baab yahay jawaazi salaati, salaadii bannaanaanteeda, fi naclayni, labada kabood lagu dhex tukado. Laba kabood in lagu tukado, adoo laba kabood qabo inaad tukato bannaaneeda tahay arrintaa inay bannaanta. Qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Bishr ibnu Mufadal can Abi Maslamata Saciid ibnu Yaziid baa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi qultu liAnasin, Anas baan waxaan ku dhahay ibnu Maalik, akaana rasuulullah, rasuulka ma ahaan jiray sala allah alay slam yusallii mid ku tukado fi naclayni, labada kabood ma ku tukan jiray? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, nabiga labada kabood waa ku tukan jiray. Marka kabaha in lagu tukado waa mashruuc. Bal waxaa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi yahuudda khilaafa, kabahooda kuma tukadaane, idinka kabihiina ku tukada. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Rabiic الزهراني قال wuxuu yidhi xadathana Cabaad ibnu Cawaam qaala wuxuu yidhi xadathana Saciid ibnu Yaziid Abu Maslama qaala wuxuu yidhi sa'altu Anas ayaan weydiiyey bimithlihi, xadiidkaasoo kale uu wariyey, xadiidkaasoo kale. Marka waa mashruuc kabaha in lagu tukado, kabaha in lagu tukado waa arrin mashruuca wey. Hadda waxaan ugu tukan lanahay gogoshan masaajidka taalla iyo qaaliga unbaa loogu tukan laha mooyaane, oo hallaabaysa oo wasaqoobaysa mooyaane, kabaha in lagu tukado waa mashruuc. Saa daraaddeed meel bannaan ah haddaad ku tukanayso waxaa fiican inaad kabahaada qabto. Hadda janaasada markii la tukani iyo wadaadada qaar kabihii bay iska siibayaan, caamada qaar baa kabaha ama ogolin iska sii. Inaad kas ugu tukato way kabaha aad tusiso inay sunnadato. Kabaha wax baan ka qabnaa buu idhahay mid maalin hore caamo aho, anuu salaada salaajada dad tujinayo, kabaha aad qabtaan sheekh waxoogaa ka qabnaa. Waa caamo hadi ogaa, waa arrin, waa sunno wey, sunno wey in kabaha lagu tukado waa sunno. Weliba sunnada hadday qarsoonto oo dadka wax bidca ay u arkaan, in la muujiyaa fiican, in la muujiyo si ay dadka u arkaan arrinta inay sunno tahay yaa fiican. Baab wuxuu baab yahay karaahati salaa, salaadii waxaa weye karaahnimadeeda, fii thawbin, maro dhexdeeda in lagu tukado, maradaasoo lahu aclaam, midaba leh, maraba midabale in lagu tukado, maro ay leedahay midabale inaad ku tukato karaahanimadeeda salaadaas. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Camar Naaqid wazuhayr ibnu Xarbin xaa qaala wuxuu yidhi xadathanii Abubakr ibn Abi Shaybata wallafdu lizuhayr qaaluu waxay dhaheen xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhri can Curwata can Caaishata ana nabiya nabiga sal slam ayaa sallaa wuxuu ku tukaday fii khamiisatin mara dhexdeeda laha aclaam mara midaba leh ayuu ku tukaday. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga shaqalatnii waxaa i mashquulisay aclaamu haadihi midan calaamadaheeda i mashquuliyeen ee fadhabuu la'aada bihaa maradan ilaa Abi Jahmin, Abi Jahmin la'aada, wa'tuunii iiga keena bimbijaaniyatin imbijaaniye iiga keena, mara aan midaba lahayn iiga keena oo adag wey, mara waxoogaa yar adag oo yani aan midaba lahayn ayaa imbijaaniyada la dhahay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Xarmalata ibnu Yaxya. Marka salaada markii la tukanayo marka wax walba oo musalliga mashquulin karo waa in laga fogeeyo. Salaada khushuuc baa loo rabaa, khushuucana waa lubu salaa, salaada dhuuxeeda wey. Wax walbo qofka mashquulin karo ama wax asaga uu xiran ha noqoto ama wax masaajidka derbiyadiisa iyo lagu sasameeyey ha noqoto ama dhar iyo wax kaloo dad kale ay qabaan ha noqoto, waxaasoo dhan in laga fogeeyo. Saa daraaddeeda masaajidda in lala imaado ma aha funaanadaha ama shaatiyada leh waxaa weeye flower flowerka iyo yaa waxaa weeyaan wax ku qorqoran yihiin, mid baa dhabarka wax uga qorqoray wuu ku hortaagay, waxaad arki marmar adoo wixii akhrinahay oo ku mashquulay. Marka waa khatar arrimahaas oo kale masaajidka in lala imaado ma funaanadaha noocaas iyo in lagu mashquulo. Masaajidka hortiisana in wax lagu qorqoro qur'aan iyo wax lagu xarxardhan lama ogolo. Masaajidka saa iska ah wax in lagu xarxardho oo midaba iyo fulaawa fulaawa iyo waxa lagu sameeyo waa lagu mashquuli, in lagu mashquulana salaada marka lama ogolo. Qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibn Xarmalata ibn Yaxya Atujiibi قال wuxuu yidhi xadathanii akhbarana ibn Wahb قال wuxuu yidhi akhbaranii Yunus ibn Yaziid al-Ayli عن Ibn Shihab قال wuxuu yidhi akhbaranii Curwat ibn Zubayr عن Caishata قال Caisha waxay tiri qaama waxaa istaagay Rasuulullahi baa istaagay sallam yusalli xaala uu tukanaya fii khamiisatin marow ku dhex tukanayay, maradaasoo daati aclaamin calaamada leh midabay lahayd. Fanadara wuxuu fiiriyey ilaa calamihaa calaamadaheedii iyo midabadeeduu fiiriyey. Falamaa qadaa salaatahu salaadiisii markuu dhameeyey yuu qaala wuxuu yidhi idhabuu la taga bihaadihi alkhamiisa maradan la taga ilaa Abi Jahmi ibni Xudayfa ugeeya wa'tuuni iiga keena biimbijaaniyatin imbijaaniye ii keena biimbijaaniyihi imbijaaniyadiisi iiga keena maradiisii adkeed iiga keena. Fa inahaa tan alhatnii aanifan goor dhoweed waxay iga mashquulisay fii salaatii salaadayda dhexdeeda iga mashquulisay. قال وحيد حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحيد حدثنا وكيع بن جراح عن هشام بن عروة عن أبيه عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان وتحاوه له أسقى خميسة مرة لها علام على مداره فكان وحوها يتشاغل بها متكو مشقوره في الصلاة صلاة الرحلة كو مشغول جري فأعطاها وحوسي مرضي أبا جهم بوسيي وأخذ وحكسو قاطي كساء له أسقى أولها أو إنبجانيا وإنبجاني يو قصو قاطي. باب كراهة الصلاة بحضرة الطعام الذي يريد أكله والله سبحانه وتعالى.